Dhiigu biyo maaha. Ha, wuu u damqaday tolkii waxa lagu samaynaya, wuu qaadan kari waaye. Ha, markii horena wuu is adkaynayay oo waxay waa rajo badan bay meelaha sugayeen, laakiin maanta way rajo beesh. Ina Cagjar wuu caddaysto oo maanta nin tolkiiyo meel laguma dilaya. Haddii lagu dili lahaa mar horuu dirayska dhigi lahaa. Laakiin weli waxaan u fadhiyaa halkaa een ku sugayaa kuwa baarlamaanka ina Cagjar ku jira iyo kuwa dowlad madaxweyne ku-xigeenka uu yahay iyo kuwa ka hooseeya, gebigoodba waan ka sugaya inay iscasilaan oo halkaa inankaasi mareen maraan. Markaase warqad kasoo daba qaadanaya uu ku leeyahay annagaa erinay. Maad erin, sharaf iyo qiimu kaga tegay. Haa, sharaf iyo qiimu kaga tegay, isagaa iscasilay. Tolkii dhiiguna biyo maaha, sida dadkiisa loo galo ka damqaday, wuu qaadi kari waaye. Haa, ninka ragi waa kaade. Haa, ninka ragihi waa ninka weeyaan. Haa, laakiin maanta Ciisow cid kale ha eedaynina, inaga cagahaysayna. 12-ka oda waa u dhan yihiin xumaantan. In walba in xun bay leedahay. Ha, qolo walba in xun bay leedahay. Intaanu xunfarta aan ku fiiqno, aan soo qabanno, aan soo qabanno tuugta is urursatay ee Ciise iibsatay ee la sheegay inay dhul walba saxeexaan. Yaa horaa loo sheegay kuwan wax bartay qalinkoodu inuu noqdo saxeex dhuuna qaate, dhulka iibso, iimaanka Ilaahay ka qaad inay wadayiin. Haa, annagu markaan gudhataha sidanay een dhaqan lahayn, een ugaas lahayn, een gada fiican lahayn, waa inagii xeerkaa dhiganay, halkaa gaadhnay, heerkaa soconay. Laakiin dhuuna qaata meelaba inoo fadhiistay oon qabiil matalin, oon qabiillaba matal, qabiil ma matalaan. Ha, ma matalo ugaasku, qabiil ma matalo. Maxaa la 12-ka oday ee 12-ka oday bay ka mid yihiin Ciise, ma matalaan. Nin walba dhuuna qaatu noqday. Ha, nin walba in xun buu leeyahy. Nin walba Ciisow in xun buu leeyahy. Ha, nin walba in xun baa ka dhalatay, dhuuna qaataa ka dhashay, iimaan laawayaal baa ka dhashay, kuwa dadka raashinka loogu dhigay dib iibsanaya ka dhashay. Ha, waar ina Cumar Beresiis, ina Cumar dad badan buu soo tababaray, tareeni siiyey. Ya uu yidhi sidaan samaynaya sameeya, oo Ciise dila, oo Ciise laaya, oo Ciise waxaa doonti ku sameeya. Laakiin qolaba been xun weleed. Ina Cumar iyo inta raacdaba Ciisow iskuma keen dhaamaan, iskuma keen dhaamaan. Ha, ma Ibraahim Cusmaan baa ina Cumar ka liita? Kama liito. Imise kun oo hadday ugu yartay 10,000 oo masaakiin oo laguma dildilin, laguma dulaynin. Ha, waa lagu dalaayadi. Ha, waa ka mayda weli xilligaa maydkii la aasin. Ha, maydkii aan la aasin iyay kuleeyihin shir baan qabanaynaa, xagganaan ka baxaynaa. Waar aw maydkeennii la laayay, la laayay maxaa la Julaay aaway kuwii maxaa la dhahaa Garbaciis weli maan la aaso. Ciise maan dib maanu aragnay, meel maan ku aasnay, xitaa xabal wadadareed weli maanu samaynay. War ilowsho dhowda ma umulbaati caddayta. Waad arkayseen magaalada dhan inta la gubay oo la dambas laga dhigay, 90 jirkeena in lagu dhex gowracay. Taa waxay noogu wacan kala jajabka Ciisow aan kala jajabanahay, een inagu kamaraa isku qaadanan. Hebel reer hebel baa sidan, waa reer hebel nixun baa ka dhashay. Haa, qolooba nixun welada. Aan runta isku sheegno, inaga daaya beentan ku noollahay, been aan ku noolahay inaga daaya. Nin walba siduu nadiif u noqonaya? Nadiif maaha. In walba in xun bay leedahay, nin walba in xun buu leeyahy. Haa, in walba in xun bay leedahay. Intayna xun gebi aan u midowno, aan iska qabanno. Ha, aan iska qabanno, inama matalaan aan dhahno, aan ku banaanbaxno, aan iska celinno, inaana Ciise ka mid ahna aan caddayno. Haa, aan caddayno oon cadowga iska ridno. Iminka ninkii iscasila ee dhiiga qaadi karo ee dhibaatada tolkii iyo Ibraahim Cusmaan ku leeyahay warqad intu kusoo tiro Facebook, anaa eriyo shaqadiisiibu shaqadiisu kasoo bixo. Ma Ciisaa laba? Haa, shaqadiisu kasoo bixi waaye, ma dadka ilaaba hala dile gobolka City kursiga macaasho kusii fadhiba. Haada wuxuu doonayaa inaan keligii ceeb la saarin, inaan keligii la odhan isagaa dhibaato qaba. Waar iswada casila, inta dhiig lahay iswada casila, keligii goonaha usoo baxa dee isagoo odagan bidaarta le ina Cagjar hala fadhiisto isagu. Haa, ina Cagjar isagoo hala fadhiya de, isagu ina Cagjar hala fadhiisto. Laakiin wixii dhiig leh ee damqanaya ee tolkood ka damqanayo, shaqada iskaga taga, iscasila, iswada casila. Walaa baarlamaanka kuwa jira, walaa kuwa dowladda, maxaa la ministarada ka rag Ciise oo iscasila. Annagu imka waxaa idiin sheegaya, ragga Ciise maanta taa iska casili waaye. Maanta waxaa lagu leeyahy imkadaa waxay afarta koona ka fadhiisteen candhuufo maa awda ciidan ma ciidan u gurma arkaysin gaajaalaysay oo hara Facebooka dadkeen waxa daadsan maa foolxumadoodii oo ciyaalkee nafta kasii baxayso sidaa biyeer loogu ma daawanin oo feedho noqday, feedho noqday, ma daawateen? Waar ma waxaasaa inagana matala? Ma kuwaasaa inagana matali karaya? Ma kuwaasaan kuraasada ku daawan karana? Ma kuwaasaa Ciise matali kara? Ma kuwaasaa kursiga ina may anama matalaan. Waxay matalaan calooshooda, Calooshooda wixii dhuuntaa marayay calooshooda matalaan, laakiin Ciise ma matalaan. Nin xuni Ciise ma matalo. Haa, nin xuni Ciise ma matalo. Tare tababarkana waxaa siiyey ina Cumar. Haa, Ismaaciil Cumar, ninkaan Ciisaa moodayna, tolkeen moodayna, yaa tababarka wada siiyey oo yidhi xoolahan ka soo dhacay Ciisena anaa idiin qaybinaya, saan u gala, u gala, sidaa gaajo ugu xukuma. Ilaa ko iyaguba jiingada iskoo kaada kuwii Jabuutada arkayseen. Haa, sidaa u gal yidho, dhulkana aan iibino, aan ka rarno oo aan Ciise baabiino oo aan u heshiino oo intiina Itoobiya joogtana xaggaa baan ku ogay, aniguna xaggan iyo Somaliland ugu daaburi. Haa, Ciisaha Somaliland may nool yihiin? Ma noola de. Mar hore xiniyaha laga saaray, xitaa wasiir lama siiyo, wasiir xitaa looma ogola Somaliland. Wallahi baan la siin dadka Somaliland ku nool, wasiirnimo xitaa looma ogola. Haa, markaa wuxuu uhi maadaama anuu Jabuuti iyo Somaliland baabayey, kuwan Etoobiya ii fadhiyow, dhaqaalahana ay weydiiya, cunahana qabto, aabood kuusa, dhulkana Canfar sii yidhi. Ha, isagu muxuu ku ilaashanayaa? Kursigiisa, kursigiisa inuu ku dul dhinto. Isagu Ciise uma naxayo dee, uma naxariisanayo, laakiin inuu kursigiisa ku dul dhintuu raba. Haa, kursigiisa in lagu duldulu raba. Marka Ciisow, tani toon eegan karna ma. Anu waxaan leeyahay, wallaahi Facebookyada daawada, waar caruurteeni oo sidaa lafahooda lafa hada caga ma jiraan, waxba ma jiraan, feedhihii oo lafihii muuqdaan baa Facebooka yaalla. Ma kuwaasaa inagana xukumi kara? Ma kuwaasaa Ciise matali kara? Markaasu weliba kii dhiig yeeshaa ka dhaqaaqina leeyahay, saad u damqatay, saad u damqatay, maadila laysid, maadila dishid, saad isku casili. Haddaad soo banaan baxdaana, weliba jimcahana waxaa la sugayaa goob, maxaa la dhaha, inta Diridhaba ilaa iyo Ayshaca banaanbixii ugu weynaa baa la sugaya. Haa, banaanbixii ugu weynaa in la dhigo iyaa la sugayaa oo soo banaan baxaan beesha Ciise weyne ee Itoobiya degani, meel kasta inay kasoo banaan baxaan oo dadkooda dhiigu daadanaya, masaakiinta xoolahoodina la dhacay ee la gurto, xoolo ma haystaan. Intii abaarta uga hadhayna Canfar baa guratay, Canfar baa qaadatay intay uga hadhayna. War ma waxaasaan daawanaa? Ma waxaasaan daawanaa? Aw raashinkii shalay sawta la leeyahay rag baa weecsadayoo oo meel geystayoo iibsadayoo baabuurka faaruqaa la qabtay. War taasi oo kuwaas ma Ismaaciil Cumar bay ka dhacaan? Marka ma Ismaaciil Cumar bay ka dhacaan? De runta isku sheega Ciisow, wuxuun baad qarsatiine, qunun baad qarsatiine, may dhaamaan? Ma dhaamaan. Annaga kuwa Etoobiya noo fadhiya, maxaa Ibraahim Cismaan iyo Aadan Faarax iyo wax iyo dowladda wixii ku jira oo dhan iskuma kaayo dhaamaan. Gebi waa isku mid. Waa tuug, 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 tuug Ilaahay ka go'ay weeyaan. Aakhiraha ka geli doonaan ma garanayo. Waa tuug dhulkoodii la iibsaday og oo weliba warqadihii ku fadhiya oo qarinaya. Waarina Cashar ma dhulkiisa iibsaday? Doqmayo, dhulkiisa muu iibiye? May. Dhulkiisa meel kasta biyuu ka dhigay, meel kasta waduu ka dhigay, meel kasta masaajid buu ka dhigay, meel kasta iskool buu ka dhigay, meel kasta caafimaad buu sameeyey. Dadkiisa wuu habeeyey de. Haa, dadkiisa wuu habeeyey. Ada dadkaaguna waa sidii Nebi Aadan. Dhulkiina arag, haa, dhulkiina arkaysa ogyihiin. Waddo la mara ma leh oo dhakhtar ma leh oo iskool ma leh oo waxba ma leh. Markaasuu maanta ku faanaya waxba shaqadiis. Shaqadu maxay? Shaqadu ma ila laabaa, ma ila laabaa oo dadka ila dil. Haa, kuwii adig ku aqoonsan Ibraahim Cismaanow ee ku shaqaynaya waa Ciise ila mariya de. Kii ku diida kule anagu toka waan ka damqanana, anaa shaqada ka eriye. Waxaad ka eriday waa ila laaya de. Shaqo kale maad ka eriday oon hayn ila dila Ciisaha, ila laaya Ciisaha soo maa. Kii ila diidan waan ka eriya shaqada. War waa lagu diidi oo kun baa ku diidi oo kun baa soo socota iswada casili doonta. Haa, oo dhiigu biyo maha ka damqanaya dhibaatada aad wado. Adun baana keliga, adigana Cagjar baa soo hari doon. Haa, adiga ina Cagjar, ina Cagjar isagoo magacayga halkaa ku fadhiya oo annagu aan keena gobonimada oo annagu aan Cabdi Iley ridnay. Markaase shalay waxay soo dhigeen Facebooka Cabdi Iley iyo Cabdixakiin iyo kamaanta fadhiya iyo maxaa la yidhahda ina Cagjarke. War ma midnama nooma fiicna. Maxaan kala dooranaa? Waa kabiya xaarkeed, waa isku mid. Cabdi Iley waa ninkii dhulkayga saxeexay ee qolada Canfar siiye weeyaan. Muu noo dhaama ina Cagjarna inta hadhe muu dhamaynin, muu sii saxeexin, iskuma kaya dhaamaan. Cabdixakiinna nooma dhaamo, Ibraahim Cismaanna nooma dhaamo. Gebigood waa tuug, waa tuug Ciise weeyaan. Gebigood waa tuug weeyaan. Ha, waa kuwii dhulkayga iibsaday. Ha, waa kuwii dadkayga saa u galay, waa kuwa dadkayga lagu marinayo, waa kuwa dadka halka shalaxa dabinka noo dhigeen Cabdixakiin iyo ina Iley. Waa tan weli dadkayga lagu marin, waa ta lagu haysa maantada lagu fadhi candhuufa lagu dul fadhi. Ha, ilaa warqadaha saxeexeen dhulka way ka iibsadeen. Ha, dhulkii laga iibiyey rabaan de Canfartani, dhulkii laga iibiyey ee loo saxeexay ee ragga Ciise afar iyagoo a wada saxeexeen ayaa laga rabaa de. Ma tuug baa tuugi amaanaani? Tuug baa wadayin, waa wada tuug. Waxa dowladda ku jira waa tuug, ka dhulka iibiya waa tuug, kana xukumi waa tuug, gebigood waa tuug. Kuwa Jabuuti jooga waa tuug, ina Cumarintu wato waa tuug, kuwa ministerada ku jira Jabuuti waa tuug, gebigood waa tuug weeyaan. Ha, tuug weeyaan, xadhkaa goost oo iimaan laawayaala. Ha weeyaan.
Anna waxbaa noo maslixina kuwan iimaanka beelay. Ha, gebigoos ma dhaanta weeyaan. Tolkay tolanow, aanu hambaleyna ragga, aan ku bogaadino halkay waxay qabteen iyo soo wuxu tarayaan. Iyo maanta ha loo gurmado dadkii. Maanta Canfari way soo dul fadhiisatay oo way timiday oo halkii bay soo fadhiisatay. Ha loo gurmado Ciisow, oo ha loo yaaco, oo raashinka ha loo geeyo, oo waxa loo taro. Siiba dumarka Ciisow, waad isku xidhan tihiin oo mid baa tihiine, cadowga ragga ha raacina. Kuwani dhuun baa u socdaana ragga Ciise hunguri baa wada wadee, nina dadkiisa uma naxariisanaye. Dumar Ciisow, inagu aan midowno. Ha, inaga rag waxbay nagama gelin. Dadkeenni waxaa la laynayay, maatideenni waxaa la laynayay, dadkeenni waa waxa la dhacayay, xoolahoodii la guranayay. Intaad Allihiina ka baqdaan, tolkay tolanow, tolkay tolanow, dumarow, aan raggeenna wuxu ururino oo wuxu geyno oon baahida ka saarno oon u naxariisano. Laakiin tuugtan is urursatay, tuugtan is urursatay, annagana ma matelaan, Ciisena ma matelaan. Ciise baawarna insha Allah wuu soo noqonaya, wuuna imanayaa, waan isku xidhnaanaynaa, cidna kala saaraysaana ma jirto. Ha, annagu ma doonayno inaan la kala saaro, sababtaa isku wada mid baa tihiin. Tuug tuug baad wadatiin. Ha, tuug waa tuug de, ma tuug baa magaca leh? Tuug baa qabiil leh? Tuug waa tuug. Ha, tuug waa tuug. Ha, ragga waxaan leeyahay iscasila, waar iswada casila oo iskaga taga ina Cagjar iyo dowladdiisa. Annaga waxa ku jira nama matelaan, Ciisena ma matelaan, waa tuug gebigood, waa wada tuug. Ha, shirka la sheegaya lalahaa dib baa loo dhigayo, ay shaca lagu qabanayaan, awalba nama khuseyn annaga kaas. Annaga shirka la qaban doono waa ka halka maatidu taallo, ee masaakiintu taallo, ee maxaa la dhaha agoomihii yaaliin, ee masaakiinta gambada cadsida ay yaaliin, halkaabaa shirka lagu qabanaya. Laakiin annaga shirka lagu qabanaya ay shaca kaa nama khuseeyo, nama khuseeyo. Intay soo wada labisteen oo midooba caloosha intaa leekayd iyay soo wada fadhiisteen oo ay ku leeyihin shirkiibaa dib loo waraaba, cidi kuma soo socon, awalba cid kuu soo socotay baa iska yarayde, adaa iscasuuma shalayba. Laakiin waxaa leeyahay dadkeenna ha loo kaco. Dumar oo asaan dhexda u xidhateen u xidha, magaalo kasoo degantihiin dumarka Ciise usurusada, dhaqaalaha ururiya, dadkeenna ha la ogaado, masaakiinta ha la ogaado. Ilaahay may bili-aadmu maqnayn ee kuwii matalayana tuug ay wada noqdeen, ee iimaanka beeleen, ha, ee iimaanka beeleen, ee raashinka loogu dhiibinay dib u iibsanayaan, raashinkii loogu dhiibay ee loo rarana dib ba u iibsadeen. Ma kuwaasayna matala? Iimaanka beelayaashan iimaanka beelay ciday matala ma jirto, calooshooday matalaan. Anuu waxaan sugayaa 50kii nin een ku dhawaaqay ee beesha Ciise ee mikunka bixin lahaana, halkii baan u fadhiyaa. Tuug yahay, ha, shisheeye kalkaalow, rag Ciise waa shisheeye kalkaale, tuug yahay ya aan naf lahayn. Weliba waxaan sheegaya anu maanta kuwan maxaa la lacagta haysta ee Ciise wada lacagta haysto, soo bixiya lacagta, tuug yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Oon sidaa u eegayna, oynaan ka kicin, oynaan ka hadal, oynaan ka juuqin, oynaan dhiig ka yeelan, oo aynaan dhiig ka yeelan. Markaasaan odayaasha koofeed baclaha ah ee dadka iibsanayana, ee 12-ka odaya ee ina Cumar samaystana, ee maalinta wax dhacaan loo yeedhanayo ee laleeyahay hool cajaabadaan kuu buuxiye, dadkaagii baan laayay, hahadlina, soo maaha? Haa, in walba inbuu u samaystay ina Cumar. Laakiin anuu odayaasha koofeed baclayaashu nama matalaan dhaha, nama matalaan. Hadday matalaan, ma Cabdilaahi Cabdi oy xabadi ku jirto oo weliba maxaa khatar ku jira iyaa maanta gabood ku jiri lahaa oo gabood lagu xidhi lahaa, isagoo waxba wuxuu sameey jirin, oo markaasuu Toomi Taayarana intuu xashxasha Jabuuti uu kalambeeska ka tunto iyo kolba ereero reer Jabuutiya oo weliba Jabuutiyana oo waddanka u dhashay oo ka awow ka awow u soo dagaalamay iyo shaar yaroo Carta soolera u xidhi lahaa. War xaggee kamaan Ciise dhiigu xaguu biyo idinku noqday? Dhiigu ma biyaa? Dhiigu biyo maa. Ninkii ugulu dhashay maanta wuxuu ku xirayaan jaal, haa, uu ku dhex dhimanayaa oo la doonay inuu ku dhinto. Ma taasaan maalin kasta dadkeennii iyo raggeennii madaxda ahaa ee annaga waxay doona ha noo geystaan, annaga waxay doona ha nagu samaan indhokor. Anagaygan kula hadlaya tolkiiba la hadlaayadi. Annagu xeer baan leenahay, annagaa soo dhaadhacsanayna, laakiin inankoo yagana nagu horlaayo ogolaan mayno, ogolaani mayno in raggayagun la xidhxidho, in raggayaga jaalciisa loo samaysto, in raggayaga lasoo qaqabto. Waxaan idin weydiinaya Cabdikariin Aadan Sheer, Cabdikariin Aadan Sheer waxaa la yidhi madaxweynu doonaya, nin kalena banamister buu noqonaya oo Canfariga ee maanta hadda baarlamaanka haysta. Miyaa lala hadlay?
Mayde kuwii la doonaya maaha de, Canfariga kuwii la doonaya maaha. Haa, laakiin yaa la doonaya? Ragga Ciise de. Cabdikariin Aadashar waxaa la yidhi madaxweynead doonayso annagaad naga dulqaadayso, jeelkaan ku geynaynaa. Waxa loo cadaynayso oo lagu han ninkii warqadda u qoray dowladda Faransiiska oo ninka ah Canfariga ah ee maxaa la idhaha baarlamaanka haysta ee warqadda Faransiiska u qoray ee idhi kaalee madaxweyne iga dhiga, kaalee sidaa idhaha, dee lalama hadlayo. Haa, dee lalama hadlayo de. Haa, lalama hadlayo oo cid la hadlaysaa ma jirto. Laakiin kii ku yidhi kaale madaxweyne ii noqo waa ka jeel lagu xiray. Waar ma tanaan eeganaa habeen raar? Ma raggeennaa la jiidayo ay ina yar xukumayso iyo nin Soodaan ka yimi iyo nin kaloo magaca Ciise weliba ku qaata warqadaha oo maxay dhego laydhaa? Ma waxaasaan daawanaa Ciise? Waar maxaa kabadaha tagoo ka dagaalama, kolleyba jeel waad gelaysaan, anaa idiin sheegaya. Laakiin tanu toon qaadan karna maaha in maalin walba mid saa loo soo jiido, maalin walba si nin Ciisaa saa loo soo jiido oo kuwii kale halka xoolaha ku cunaya. Xooluhu taami Toomi Taayar helay uu cunay, maxaa raggan jeelka loogu xiray? Ha, sawkan diyaarada ka samaystay, sawka adduunye ka samaystay, sawta cid walba ka samay. Ninkan waxbuu xukumaya lagula maxkamadda fadhiya yaa ee maxay dhaga la yidhaahdo, sawka isagu Dubay mandarada dhan iyo meelo lagu dabaasho iyo adduunye ka furta. Annaga koyga maxaa loo xukumaya? Annaga koyga maxaa loo oryanaya? Sabab inagu kuweenu maxay yihiin markaa? Maxay yihiin kuweenu? Ma looma ooyaanba? Haa, waa looma ooyaan ragga Ciise de, waa looma ooyaano. Waa hunguri. Odaygii matalayana halkaa dhuuntuu matalaa, Ciise ma matalo qabiilkiisa, halkaabuu matalaa. Haa, aawa Cabdikariin Aadashar odaygii matalay? Aawa Cabdilaahi Cabdir ninkii matalay? Aawa kuwa maxaa la dadka ragga ku xidhan oo dhan? Ilaan gabood waxaa ku jira waa rag Ciisuuna. Aawa raggii ka mas-uula? Dee halkaabaa u dhaceen koofiyad baclayaashu, halkaabaa u dhaceenoo ina yara wuxuu yiri ministere ku bedeshaan. Waar sanatoon qaadi karna maha Ciisow. Ciisow, tan iska diida, ha yeelina, iska diida. Wallaahi baanan yeelin. Nin dambe oo Ciisaana in inta lasoo jiido oo gabood lagu xiray, waar jabsada gaboodka dhanba. Ilaahay rag buu idinka dhigay. Maad u fadhiyaysid adna inta lagu xukumaad sii sugi, maad u sii fadhiyi, maad sii sugi Ciisow, oo maad u sii fadhiyaysaan idinku intaad cuqdaad isku qabtaan intaa laydinka faa'iidaysad. Cabdi hala xidho, maxaa Cabdilaahi Cabdi hala xidho, hebel kale ood kasii markhaati fadhaysaan. Tuuga qaar baa lahaa ayaan dhowtana soo qabta dee ninka taajiray ee ayaa waa Elyaas Muuse. Waa xabadda ka hadhay, waa xabadii ka hadhay. Intuu ku dagaalami la odhana lama soo xidhayo iyo ilaan u tilmaamaya kaana soo xidh oo weliba kaa 10 sano ku xukum oo weliba waa rag Ciise waxa ku hadlay. Waar idinka maxaa dhiiga idinka qaaday? Waxaan la xukumaya tolkiin ahayn, waxaan la leyna la meedhay, waa la meedhay raggan, waa la meedhay, Ciisanimaa lagu meedhay. Haddaad caqli leedihiin, haddaad xisaabtamaysiin, waa rag Ciisanimo lagu meedhayo. Maanta waa afarta dhaqaalaha haysto ina Cumarna sirtiisa ogo. Wuxuu isleeyahay kuwaad soo waduu ka hortagiye, kuwan iska xidhxidho, balaas ku banaysanaya, meesha mafiiq buu marsanaya. Ilaan waa kaa inoo wada keena ajaanib. Maanta yaa Jabuuti xukuma? Nin Ciise xukuma sheegata. Markaas waxay ku hashaan soo qaba Ilyaas Muuse, soo qabta Ilyaas baa hadhay. Waar Ilyaas nin Ciisa miyaanu hayn? Maxaa loo soo qabani? Tomi Tayr xeerku ku yimid Jabuuti ba umuu dhalan, waa Afrika, Afrika nooga yimiday. Taajirka adduunyadu maanta noqday, waa xoolahay wuxuu ku noqday. Ha, waa xoolahay wuxuu ku noqday. Mustafa Facebook 24 hours baan ka hadlaa. Waa taajir. Ha, halkuu ka yimi? Waddanka lu ka yimi umuu dhalan. Raggii waddanka Jabuuti u dhashay ay xundhurtoodu taaleen ee awow ka awow soo halgamayna waxaa la yidhi jeel to jeel. Taas ma toan qaadanaa Ciisow? Ma toan yeeli karnaa? Cabdilaahi Cabdi hadduu wax dilo na iyagaa u diray shalay, iyagaa u diray, iyaguu shaqaynaya, iyagaa farta ugu fiiqay, kaa soo qabo, kaa soo xidh, kaa samee, ku dil, ku samee. Markaasay maanta leeyihin waa kii idin dilay. Hadduuna dilada adagaa diray, adiga kuu shaqaynayay. Ha, adigu kuu shaqaynayay iyo inta ina Cumarow waa adigaa diray. Adaa yidhi soo qabo, adaa yidhi buldhaqala, adaa yidhi kuwan soo xidhxidh, adaa yidhi kuwan soo qaqabo, adaa u dirayay. Ha, adigii baa kursiga ku fadhiya. Markaasaad naga dhanaysa Cabdilaahi Cabdi baa idin mariyey. Namuu marina, adaa noo diray, adigaa noo diro, shaqadaadu shilka ku qabanay. Anu Ciise waxaan kasoo horjeeda, anigu waxaan kasoo horjeedaa qofka Ciise intuu Facebook soo galo, wiil iyo gabadh wuxuu yahayba, ragga tolkeeda ee weliba Ciisanimo loo miidhayo ee jeelasha loogu soo xidhxidhayo, kuwa ku diganaya ee hebel la soo qabo, 10 sano ku xukun, xagan ka sidan dheh. Anu waan la yaab. Waar yaa tilmaamaysa? Waa ragga tolka ahaa dee tilmaanta ajaanibka waddanka ka buuxa, ha, tuugta ka buuxda u sheeg, ha, en Ciise ahay. Ha, mise koof mise waxay ku jiraan kuwa dhaqaalaha lagu sida in Ciisaha soo tilmaamaan.
Ilaan labadii xayeysiin jiray, haa, islaantii iyo odaygii xayeysiin jiray ajaanibka ee isla shaqaynaya. Maxay tidhi bukaacayaantii dhaweyt? Maxay tidhi inanka Khadraxee dhashay Canfariga? Haa, ay tiraahdo hooyo u sheeg, ilaa magac uma bixin raggeegu, 10 magac yaa iyay leeyihin raggeegu, laakiin isagu waa hooyo u sheeg. Hooyo u sheeg magacba, hooyo u sheeg kay ugu yeedho. Waxay tidhi yay ku qarisay, yay ku qarisay. Waxay tidhi Ilyaas Muusena wuu ka dambeeya. Ilyaas Muuse muxuu ka dambeeya? Ma berigii Allaha u naxariistay yidhi baa lagu haystaa Ilyaas Muuse? Haa, waa intaa waxa lagu haystay, intaabaa Ilyaas Muuse loo eryanaya, intaabay usoo wadaan. Ninka la dhaha Fahad, ma aqaan anu ninkan Denmark jooga iyo islaanta Bukaaco may hadlaysaa dee? Car ha sheegta dee ninkan baarlamaanka haysta ee maxaa la saa gacanta iskugu dheganaan jireen, maxaa la Cabdikariin Aadan Sheer ee isagu madaxweynenimo ka dalbaday Faransiiska ee warqadaha u dirtay, may caddaysay? Ma caddaynaysa. Laakiin idinka kuwiinu reer Jabuuti, Jabuutiyaan baan isku naho, kuwoogana malaa'ig, kuwayaguna tuug duka dhacdo lahayn kari waaye. Annagu taa yeeli mayno. Ciise weligiin bay gooriyada ha kala saarsaarin. Reer Jabuuti baa laysku, waa reer Jabuuti layskuma, reer Jabuuti haddii laysku yahay, maxaa dadkii ajaanibkiina maanta Jabuuti u xukumaan? Adoo Ciisa oo dhulka u dhashana maxaa habeenee dharaar kaaga maxkamadda sidaa loo jiidaya, sidaa loogu jiidayaa ee loogu bahdilayaa ee ina yaran u dhalan ina yara u dhalani sanka uta ay ku xukumaysaa intaasoo sannado? War ma waxaas wax la qaataa? Ma waxaasaa wax la qaataa, Ciiso? Ma waxaasaad eegan karaysaan? Ma waxaasaad daawan karaysaan? Ma ninkiinoo la jiijiidaad ku qoslaysaan? Maseed damiirkaagu, damiirku muu kaa dhintay? Marka ninkan magaca Ciisaa lagu dilaya, Ciisanimaa lagu eryanaya. Adi shalay godobtu kaa galay, raggii u diray baa jooga, raggii waxaan geliyey iyaa maanta meesha fadhiya. Ma la soo qabanaya? Mayde, lama soo qabanayo. Ha, laakiin isa waxa la soo qaban takoor waa Ciise dee. Ha, isa waa Ciisaha kale. Ha, waa 11-ka la eryanayo. Ha, weligii maskaxda taa ku haya. Ha ugu markhaati furina been oo halkaa la soo fadhiisana habeen dhara baan idiin sheegna. Waa raggiina markhaati beenahan ka daay. Halkuu Tomi Taayir ku taajiray, halkay ragga ajaani ku taag jireen, halkuu maayirku shalay macawis intuu ku xidhay sidaasina ha ugu taagnay, balbalaa gubatay oo jiingadii bini'aadmigu isku egyihi. Miyuu u juuqay? Miyuu ugu noqday 2 cisho ka hor? Miyuu la hadlay? Waa may. Intuu haddaa shaqaynayso, ma macawis baa dadka loo xidhaa? Maa lagu durraaxaystaa? Uu sinaha noo qabsado, saa noo daawanay weliba. Waa shalay baad lugeynaysa, annagaa see kaa dhigi nin ka soo baxay ku noolaa boqortooyo, boqortooyo ku noolaa oo Caraba. Waar shalay adiga xumbuli lugeynayaan ku maanta waxbaa iskaga dhigin inaan la garanay. Waar waa lagu garanaya, laakiin wixii ku dhigan waa la garanaya, wixii meeshan ku keenan waa la garanaya adoo shalay lugeynaya. Laakiin anagu yeeli mayno. Raggayagii wax soo bartay, raggayagii dhaqaalaha hayay, raggayagii tacliinta soo bartay, raggayagii Ciisi, kuwii maxaa la ina Cimar u shaqayn jira, ha u shaqeeyaan. Ha u shaqeeyan, waa la wada shaqeeyaa, ha u shaqeeyaan. Laakiin kaaga maxaa shaabad goonee saaray? Anagu taa yeeli mayno. Nin dam ha soo jiidaan dee, Canfar ha la xidho oo qabiil kastoo ku nool hadday Jabuutinimaa jirto gebi ha la xidho, wixii reer Jabuuti oo dhan ee wax dhacay ha lasoo xidho. Laakiin lama xidhayo, lamana taabanayo. Waxaa la ogaya kuwan inaan cidna ka dambayn, inay looma ooyaan yihiin, inay odayaasha xukumaana dhuunta dhuunta wax ka arkaan, halkaaba u dhinteen dhuunta. Caloosheed waxay ku ridaan ham bay yaqaanin. Kale berrina lagu idhahdo waxaan ka digayaa kale minister kaloo qabiil kaloo lagugu bedelo hebel ha ka yeelina. Waar ha ka yeelina oo hedh baa lagu jee, adna beritana ku sugaysa, adna beri jeel baa lagu geynaya. Laakiin ma waxaan dooranaa, waxaan eeganaa oon daawanaa maalin kasta, oon daawanaa raggeena gabood la geynayo. Intii la geeyo dhowrkii sanoba la geeyo soo laguma dilo. Ha dee ma maydkaan guranaa marka? Ma raggeena inta halkaa lagu dilayo iyaan daawanaa oon ku daawanaa 10 sanaa bilaa xaq iyo bilaa xaquuq, wax alla wuxuu sameeyey iyadoon jirin. Fu'aad isagoo wax alla waar lacagta mushahaarada ii kordhiyo ayuu yidhi, iyaa 10 sano lagu saabaad u hadashay, 10 sano ayaa lagu xidhay. Hadda wax alla wuxuu sameeyey ma jirto, kaa wax alla wax lagu soo marmarsiyadana ma jirto. Waar mushaharka ii kordhiya haddaabaad hadashay tujeer. Kuwa dowladda ku jireen baaba leedahay. Dowladda haddii lagu jiray dee wedinka reer Jabuutiyaanimada iga dhaadhiciye habeen noqon annaga hana kala saari, reer Jabuuti aan nahaye. Okay, maxay dowladda Ismaaciil Cumar dadka u kala saaraysa? Maxay u xukumi weyday wax alla wixii tuuga, hadduu Canfar yahay, hadduu Soomaaliya, Soomaalida qabiilada kale yahay? Maxaa ka Ciise tuug keliguu noqday? Waar annagu ma ina Cumar wuxuu noqonaa xawayaannahay? Ma inaanaan maskaxlaan tuugnahay, in waxba kala garan buu mooday? Ma inuu caqligaaga yar ku ciyaari kariyo moodaya? May, kuma ciyaari karis. Ina Cumarow, waxaan kugu eeganayna tolnimo, Waxaan kuga eeganayna nin inaad arkayt inaad annagu ciisataan ku moodayn, laakiin matina cadow ciisat, cadow Ciise number one waa adiga. Adaa nagu guba Etoobiya, dhulkaygana adaa Cafarsiiye, adaana dhulkaa guboo dhan adaa lagu haysta, adaana saa wax u galay. Haa, kuwii Jabuuti joogana masaakiinta jiingadii waa adigaa isku ekaysay bila'aadam. Kuwii afartii kula shaqaynaysana waa adigaa ka dhex saaray. Afar kaloo lasoo doorto Ciise iska diida. Afar kaloo lasoo doorto oo Cabdilaahi Cabdi lagu bedelo, oo Cabdikariin Aadan Sheer lagu bedelo, oo hebel kale lagu bedelo, waar iska diidna, iska diida. Odayaashana ha ka gurina war. Oday baa noo maqanayo, oday baa la soo hadlayo. Waxaa Ciiso haddaa dhiig leen ka baxa, kiina marka la qabto eed aragtiin ka dagaalama. Laakiin oday koofeed baclaa oo jeebadda ha loo soo buuxiyo oo mid kale loogu bedelo ha yeelina. Annagu ma yeelayno. Ragga iyagu xagaa walba kuma jiraan, halkaa kuma googoy. Waad ogeydeen Fu'aad, waad ogeydeen Fu'aad, waad ogeydeen dub iyo diirkii oo u kala baxay oo finanintaa ka soo baxeen oo masquul ku dhex xidhan in footo laga soo qaaday uu 10 sano halkii uu ku xidhnaa lagu xukumay. Haa, lagu xukumay. Waad ogtiin xaq darro 10 sano wuxuu samey jiray. Maantana Cabdikariin Aadasheer 10 kalea loo soo wadaa. Maxaa la kuwan 3da sano lagu xukumay iyo 5ta sano lagu xukumay waxay sameeyey ma jirto. Waxaa la og yahay Cabdilaahi Cabdina inuu miskiinku dhiman raba oo horta Ilaahay baa wax dila waxna nooleeya, isagaa wax dila waxna nooleeya. Laakiin waxay og yihiin yaa inay xabadi meel khatar kaga jirto, waa halkaa ku dhinto. Ma shalay baan ogeyn inankii furlabee booliiska haystay halkii maxaa hebel yaabe inankii, Ilaahay ha u naxariisto, janna fardowsaha laa geeyo, geesi buu ahaaye, Allah ha u naxariistee. Kii isaga ka horreeya Cabdilaahi Cabdi halkii lagu dilay iyo Cabdilaahi Cabdina lagu dilay, bartii baa lagu dilaya. Haa, ninkii qayrkii loo xiirayo soo qoyso adiguna. Ha, waa markoodii baa laleeyahay. Ee mar kasta Ciisow, ma waxaan daawanaa raggeena? Ma raggeennaa baan daawanaa maalin kasta jeelka loo sii jiidayo ee laga sii wado? Maxkamad buu sugayaa, heblaayo kaluu sugayaa, ina yar baa xukumaysa, oday laga keenay Suudaan baa xukumaya, nin kaloo magaciisa ku dhiiban oo maxaa la dhahdaa adduunyada waxa lacag ahaaba Dubaya adduunya iyo Turki geystay baa iyaa xukumaya. Ma tuug baa tuug xukuma? War hadday ku igu tuugi, ma tuug baa tuug xumade? Tuugga shisheeye maxaa loo arki lahay? Tuugta shisheeye maxaa loo arki lahay? Tuugta shisheeye ee weliba iyagu shisheeye nooga yimid ee dhulkayaga u dhalan een u soo dhiman, muxuu ina Cumar u arki lahay? Muxuu ina Cumar u arki lahayd? Ha, maxaa kuwan Ciise ee isaga la fadhiya uu tuug ka dhigay? Maxaa Toomi Taayiro taajir ka dhigay? Maxaa afarta Ciise ee maanta jeelka ku jirta maxaa tuug ka dhigay? War caqliginu ma shaqeeya miya? Ciisow, caqliginu ma shaqeynaya miya? Ciisow, ta yeeli mayno. Ninka cid hana ku baaqina dadkiina intay Facebook soo fadhiisaan. Waxaa hadhay Ilyaas Muuse la soo qabto, oo haddii lasoo qabto maxaad helaysaa? Maxaad ka heli adigu dee haddii lasoo qabto? Maxaad ka heli? Maxaa ku hadhay? Waxbaba maxabadaabaa ku hadhay de. Ha, xabadda iyo afarta kale iyaguba jeel wada sugaya. Inta la fadhidan waxaan u sheegaya, inta ministere maanta ina Cumar la fadhido, anu maalinta hore aan idin sheegay, haddaad iscasili weydaan idinkana taabaydan haysanaysa. Taa kuwaa jeelasha saa loogu guray iyaa berri idinkuna nagast waa idinka. Maanta waa kala sii xayeysiina lasoo xidhay. Ha, iska suga dee ninkii iyo naagtii ha xayeysiiska loo soo dhiibayay ee dhaqaalaha ragga Ciise ku qaadanayay ee idin caayayay ee marka jeelka lagana idin ammaanayay, ammaantooda 100% markaa keenayay si jeelasha loogu hayo. Dhagaysta dee. Ha, kolle ha laydin qaniino, kolle ha laydin afuufo, kol ha laydin qaniino, kolle ha laydin afuufo. Ilaan damiir ma lihidina ood ma odhan kartiin waar maxaa dhacay, maxaa raggayga loo xukumaya, maxaa anagu jeelna noo gelinaya, maxaa anagu cunahana noo qabtay, maxaa anaga shaqana nooga ilaaliyay, maxaa anaga tuugna nooga dhigay, maxaa anaga basaas. Basaaskana waa idinka dee, basaasna idinku inu Cumar ka dhigay. Nin walba reerkii u dhow dhow jilibkiisa iyo 100 basaas ka samaystay. Ha, adoo wax soo bartay, adoo tacliin yaqaana, maxaa basaas lagaaga dhigay? Maxaa basaas lagaaga dhigay ee shaqooyinka ajaanibka la siinayo ee fadhiyada ku shaqeynaya beerada fadhi, maxaa lagugu diiday? Maxaa lagugu diiday dee basaasow? Waxaa lagugu diiday ada idinkaa la isugu hindiraya. Nin walba ninkiisaa loo diraa. Ha, ina Cumar ka yeeli mayno. Intii hore ka soo hadhay dowladdii maxaa jabhadii iyaa dhameeyey. Maantana afarta ay dhaleen iyaan haddana dilayaa. Ina Cumar oo cid kaa yeelaysaa ma jirto. Cid kaa yeelaysaa Ismaaciil Cumar halkaa waa la isku dhammaan mooyaane, cid kaa yeelaysaa ma jirto. Tani maanta waan ka kacnay.
Waan diidnay ragga iyo keligood in lasoo xidhxidho, in lasoo qabto. Ninkii madaxweynaha qortay ee warqadihiisa Faransiiska geystay ee adduunyada meel walba yaaliin, baarlamaanka ninka ku jira waa sun. Ha, ninka Canfareed ee baarlamaanka Jabuuti haysta waa sunta ka qaybi, waa isaga. Ka dadka laay waa isaga, ka hubka dira waa isaga, ka lacagta bixi waa isaga, ka Cabdilaahi Sharjeerka, Cabdilaahi Cabdikariin Aadan Sharjeerka gila waa isaga. Maxaa loo soo qaban laayay? Maxay habartan maxay u sheegi weyday? Dee tolkeed ma sheegaysa dee, wallaahi bayna sheegayn. Laakiin aan waxaa idiin sheegayo mar kale aad gara doontiin, hana kala saarsaarin. Adu reer Soomaaliyaa tahay, annagu reer Jabuuti baa nahay. Waa reer Jabuuti jeelka ha laydinku wada geli, waa reer Jabuuti ha laydinku wada jabsado, waa reer Jabuuti xooliina ha lagu gurto, waa reer Jabuuti aabiin ha laydinku waso. Idinkaa arki doono waxaan maanta sheegayo beri ka maalin, idinkaa arki doono indhihiina shaahitu, idinkaa arki doono. Haddana waa idiin muuqataa inaa idinku keligin tuugtiin reer Jabuuti. Haa, inaad keli waxaan ka qaylinayo anu naag reer Soomaali waa run, laakiin anu naag Ciisaan ahay de, naag Ciisaan ahay. Kuwan anay dhibaysaa. Haa, bukaaco ma dhibayso, laakiin ana way dhibayaan. Talkay la jiijiidanayo, talkay maxaa leedahay, halkaa shaarka la qabanayo, dad aanu qalmina xukumayaan inaana shalay soo tallabday iyo ninaan warqadaha siinay iyo nin soodaannimo Jabuuti warqad ku qaatay. Ani way dhibaysaa, aniga way dhibaysaa, waa run. Ha, laakiin kuwa weli maskaxdooda ku qufulantahay Jabuutiyaan. Waar jingad baad u ekaatay, adiga jingadii baa isku ekaato. Waa ka jandaara maarigu, jandaara maarigu yuu yahay? Waa Canfarde, waa kii kugu gubay, waa kii guryaha kugu gubay. Haa, arxibo maxay kale waad maqlaysa waxay sheegayeen, waxay sheegay oo dhan waad maqlaysa. Waxa laydinku soo celcelinaya ma bukaaca sheegi mayso. Tuuga xoolaha bixiya, wax walba bixiya ee Canfareed, ragga Canfareed maca ra'iisul wasaaraha dhao ee dowladda ku jira waa ragga dhaqaalaha dira, waa ragga hubka dira, waa ragga hubka Jabuuti ka soo dejiya, intay ka soo dejiyaan halkaa marya u geeya, waa ragga lacagta ku siiya, waa ragga wax walba u qabta. Idinka kuwiinan waxaad daawanaysiin idinka kalarka la hayo oo la maxkamad loo shiidayo oo la bahdilayo oo bilaa kaba laga dhigay, oo Cabdillaahi Cabdoo silsilad ku xidhan ninkii ministerka shalay ahaa, oo Cabdikariin Alshare ninkii maalka bixin jiray ahaa, oo saa u xidhxidhan oo macawisa xidhan oo shaadho maxaa la gareero maxaa lagaga keena meesha xidhan. Daawada dee. Ha, waa kuwiina halkaa maraya, iyaguna waa kuwa siduu labisane oo geegsane. Idinkana roodalen dhigo, ha dhegaysanina reer Jabuuti. Awde reer Jabuuti, ani ii sheega reer Jabuuti, reer Jabuuti maxaa jeelka soo wada geli waay? Waar Jabuutiyaan haddii la yahay, maxaa jeelka loo soo wada geli waay? Maxaa loo soo wada geli waay? Waay, maxaa loo soo wada geli waay? Annaga kuyaa tuuga sooma, kuyaga wax dhaca sooma. Waa wadani dee. Ha, waa wadani waxa lagu wax kale ma waa wadaninimo waxa lagu xidhinayo. Odayaasha koofiyad baclaha lama matalaan ku dhaha, nama matalaan ku dhaha. Markay ku soo socon iyaga dila, marka ina Cumar u tagayaan xoolaha ka doona iyaga dila. Odayaashan iimaanka beelay waxa laga fadhiisan lahay maanta ma kuwii gandaha, ma kuwii ku matalayaba, ma ugaaskoodiiba, ma balaayadoodiiba? Ciise iimaan ku beela, iimaankay beelaan odayaasha dhamatala Ciise maanta. Waayo ragga iyagu lama soo qaabteen, halkaa laguma daaye. Haa, laguma qurumistan jeel oo maydkoodana nagma siiyeen. Haa, saa maydka waxaad sugaysaa beritooda in maydkiina la siiyo. Haa, oo halkaa laydin soo dhigo intaa xidhan oo wada mayda halka dee maydin bay sugayaan. Haa, mayd bay sugayaan oo inayna Hargeysa ka timid ay ku xukumaysaa. Anagu taa yeelimin, annagu dumar Ciise ee rag Ciise oo taa yeelimin. Haddaad ka kici weydaanna gebigin halkaabaad gelaysaan. Reer Jabuuti, reer Jabuuti, aw Jabuutiyanimadu hala wada keenada wixii Jabuuti. Waar afar maalin keliya waxaa la soo qabtay 12 nin oo maxay 10 Ciise iyo laba nin oo ajaanib ma iyo afar, laba Caraba iyo laba Canfara. Waa la sii daayay afartii kale. Sabab waa kaa doonta sheegay jaal Ciise. Haa, waa iska cadday in Ciise meesha la eryanayo, inuu Cumar inuu cidhib tiro adduunyada meeshay ka joogaan beesha Ciise saddexda gobolba wuu ugu talagalay hortiina. Laakiin reer Jabuutow, hortiina maanta raggiini lagu jijiidanaya oo lagu dilaya ee markhaati beenaalaha meel la fadhiisto, meel la fadhiista, markhaati beenaalahan meel la fadhiista, meel la fadhiista. Raggiina markhaati beenaalaha ha ku furin, ha ku furina, cadowga ha u raacin. Haddaad dhiig iyo us in idinku jiro, raggiina markhaati beenaalaha kala fadhiista meel. Annaguse yeeli mayno ragga iyagoo jeelasha ku jira inaanana yidhaahdo shaar buu ku xidhayaa, hee, oo kaambeeski baa lagugu xidhayaa ayo Tomi Taayiro. Haa, ciyaalada Jabuutiyaanka u dhashay ee awoosho soo algabeen inuu garyar u xidho oo Carta Sooleer. Halkuu ka yimi ninkan Carta Sooleer? Ha, halkuu ka yimi? Kuwii u dhashay baa jeel bay ku jiraan. Halkuu ka yimi? Dedaana ii sheeg. Ciisoo isla yaab, ciisoo isla xishood, sidana isku dhaam. Raggiinana ka hadla, ka hadla, ka hadla. Raggiina jeelasha la wadagey in idinka un idinku taagan tahayna sheega oo markhaati beenaha Facebook la fadhidin kala fadhiista dadka, kala fadhiista raggiinin. Ha, oo talkii weeyaan. Hadda adigu wax isku qabtiin dee waktigeeda ha gaadhade, waktigeeda maan.
Joognaa gebigan baa sida xawayaanka layna ugaadhsanaya oo layna laynaya oo layna dinaya oo Etoobiya laynagu laaya oo Jabuuti laynagu laynaya oo meel walba ku bahdilana oo dadkeena u ekadaan jiingadiyada baa la kala garanaya. Etoobiya waad aragteen dumarka maxaa la dadkeena joogo iyagiyo maxaa la guriga ka hoos jiraan baa isku ekaada. War maxaan ku noolnahay Ciise? Ma noolal baan ku noolnahay? Markaasaad markhaati beenaalaha kala fadhiisa. War haddaad wax taraysaan, anu waan idin sheegay, rag Ciise haddaad naf leedihiin, weli konta kiinina Ciise ee minkuka doolaran ka doonayo weli meesha waan u fadhiya. Anu weligeena idinka badaynayo. Haddaad maanta kontonkaan idinka waayna, ceebtiinu dariiqay taallaa, wallaahi dariiqay taallaa. 50 nin oo min kun bixiya haddaan beesha Ciise koweyne ka waayo, wallaahi ceebtiinu bannaankay taallaa. Isku markhaati furooyinow, beena badanaynow, jeebada haysoynow, ajaanibka imika haddaan una naag kaloo ajaanib ahay, haddaana naag Ciise ahayn oo naag qabiil kale ahay, kunkaad sheegaysaa laba laba kun bay bixin lahayn. Haa, way istusin, way soo yaaci lahayn, way isoo kala badan lahayn, wayna wada seexi lahayn laba laba kun iyo shan shan kun isku qoraan. Laakiin naag Ciisana ma siinayaan de. Haa, ma siiyaan de. Ciisaha uma nii ka yaqaanin, laakiin ajaanibka daraja iyo sharafa malaha kaga doono. Waar sharaftaa tolkaa ka wade, wanaagaad walaalaha ka wade, waxaana aad ka wada tolkaa iyaad ka raadsan. Aanu cidba weji kama rabo anigu, cid aan weji ka rabo ma jirto oon tolkaa Ciise weynahayn ma jirto, cid kaloon weji ka rabo. Haa, anu nina mandarada saarmali, aanu tolka Ciise waxaan ka waayo cid kale kamama rababa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.